بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmaya suurat Alacraaf, oo suurad makiya ah, aayaadkeeduna ay yihiin 206 aayadood. Suuradda, suuradaha makiga inta badan waxaynu ku aragnaa qasas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay oo ummadii markaa inaga horreeyey iyo ambiyadii rasuulkeennii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ka horraysay Ilaahay u soo diray ayaa waxaa la inooga warrama waxyaalihii ambiyada iyo ummadahoodii waxyaalihii dhex maray ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala inta badan uu kaga warramaa. Suuratulacraafna sidaasoo kale umamkii markaa inaga horreeyey iyo ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ayaa wax badan lagaga Ilaahay kaga warramay. Waxaa ka mid ah qisada Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo iyaduna suuradda ku sugan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay qiyaamaha dhicitaankiisa iyo naarta iyo jannada labadaba waayahooda. Dadka ahlu jannaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa markaa bifadlihi wa karamihi ku galay, adduunyada markay joogana Rabbi iimaan uu ku arsaaqay, iyo dadka ahlu naarka labadaba waayahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay. Suuradda Suuratulacraaf baa le kelimatulacraaf waxay ku soo aroortay suuradda dhowr jeer ayaa magaca Alacraaf uu ku soo noqnoqday. Marka acraaf iyo asxaabul acraafi labadaba waa ku soo arooreen suuradda, oo wacalal acraafi rijaalun baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo yidhi wanaadaa asxaabu lacraafi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu yidhi. Marka alacraaf markay culimmadu tilmaamayaan ama ay fasirayaan waa gidaar u dhexeeya bayna ahli ljannati wa ahli nnaar, waa gidaar u dhexeeya oo kala teeda dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa markaa galay iyo dadka ahlu naarka ayuu gidaarkaasi u dhexeeya. Asxaabulacraaf markay culimmadu tilmaam fasirayaanna waxay idhaahdaan waa qowmun saawad xasanaatun wa sayi'aatun, waa dad ay sinmeen xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii ayaa sinmay, masoobay. Macnaa 50% waxay la yimaadeen waa xasanaad, waxa weeye waxay la yimi iyo sayi'aad, 50%na waa xasanaad, 50%na waa sayi'aad. Marka wacala alacraafi rijaalun yacrifuuna kullan bisiimaahum baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi wanaadaa asxaabu alacraafi asxaaba aljannati. Dadkii markaa waxay asxaabulacraafka ahaa ayaa markaa dadkii asxaabuljanna ahaa la hadlay. Wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum. Waxay la hadleen dadkii markaa asxaabulacraafka ahaa ay la hadleen dad rag ay muuqaalkooda iyo magacyadooda ay garanayaan oo markaa naarta galay, iyagoo markaa ku leh waxa weeyaan ma hesheen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye idiin ballan qaaday? Muxuu idiin taray markaa iskaashaanbuuraysigiinnii iyo kibirkiinnii iyo isdaweynidiinni maxay idin anfacday iyagoo sidaa ku leh? Marka ereyga alacraaf waa inoogu iman doonaa suuradda dhexdeedu inoogu iman. Acraaf waa gidaarka. Asxaabulacraaf haddii la idhaha waa dad ay sinaadeen, waxaa sinmay markaa acmaashoodii saalixa ahayd ay la yimaadeen iyo acmaashoodii markaa xumayd ayaa sinaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim saad, Allahu aclamu bimuraadihi bihada alxuruuf almuqadaca. Xuruuftan kala saar saaran ee alif iyo laam iyo miim iyo saad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u ogaal badan muraadka uu ka leeyahay. Sidaas in lagu dhaafo ayay muxaqiqiinta mufasiriintu marka ay tilmaamaan. Waxaanay ka mid tahay dee 19-ka suuradood ee ku bilaabma markaa xuruufta muqadaca ah. Dhammaantoodna suuradaha ku bilaabma alxuruuf almuqadaca dhammaantoodna waa suurado markaa makiya, marka laga reebo saddex suuradood oo kalaa suuratulbaqara iyo Ala Cimraan iyo suuratu Racdi. Saddexdaas suuradood marka laga reebo, 19-ka baaqiga soodho 16 waa suurado markaa waxa weeyaan makiya weeyi. Inta badanna marka alxuruuf almuqadaca la sheego waxaa lagu xigsiiyaa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo warkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu kaga warrama. Allah wuxuuhi kitaabun ay haadaa kitaabun, kani kitaab weeye, kitaabka unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, ee falaa yakun yay ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun ay dayiqun cidhidhiyaanu gelin minhu min tabliiqihi dadgaadhsiintiisa cidhidhi ha ka dareemin. Litundira bihi si aad dadka ugu digtona waa u soo dejinnay, wadikraa iyo waana lilmu'miniina kuwa mu'miniinta uu ahaado. Ittabicuu raaca haddaa mu'miniintii tihiin maa unsila ilaykum min rabbikum, waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka soo dejiyey raaca. Walaa attabicuu hana raacraacina min duunihi alla sokadii awliyaa'a kuwa sokeeye a ka dhigataan.
Oo xaqa u khilaaftaan ha raacina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah xuruufta muqadaca Rabi markuu sheegay ee suuraddii uu ku bilaabay, waxa Ilaahay yidhi: kitaabun ay haadaa kitaabun, kani waa kitaab, waa Qur-aanka Kariimka, kitaabka unsila ilayka, nebi Allow lagugu soo dejiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay irshaadaad iyo tawjiihaad siinayaayo, falaa yakun yay ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun ay dayiqun cidhidhiyaanu noqon minhu ay min tabliiqihi, gaadhsiinta risaala Qur-aanku wuxuu ka hadlaayo inaad dadka gaadhsiiso cidhidhi markaa ha ka dareemin, adigu dadka gaadhsii. Qofkii Ilaahay iimaan u qorayna wuu rumayn, qofkii iimaan loo qorayna markaa rumayn maayo. Markaasaa waxaa isweydiina, maxaa Qur-aanka loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey litundira bih, oo waxaa markaa laamku ku tacalluqaya unsilada. Kitaabun kitaab wey unsila ilayk, maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira bih, si aad ugu digto. Wadikraa wahuwa dikraa, waanana wuxuu u yahay lilmu'miniina, kuwa mu'miniintaana waano ayuu u yahay, oo waano oo ku waana qaato qofku Qur-aankii ayuu. Maxaa inoo yaalla markaa qofka muslimkaa? Maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum, xagga Ilaahay ka yimi waxyiga ah raaca baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, alla sokadiina ha raacina markaa kuwa sokeeye ahoo aa caabudaan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii, ama taxliilka iyo taxriimka iyo axkaamta aa ka qaadataan, alla sokadi kuwa ha raacina. De markaa halkan addoonku wuxuu amran yahay waa xagga Ilaahay laga soo dejiyey inuu raaco, oo markaa Qur-aankii Kariimka ahaaya iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku waxau yihi: waxaa laysiiyey Qur-aankii iyo wa milahu macahu, wax la mid ah, oo maanaa xagga dee axkaamta iyo xagga markaa xaqnimada kala mido. Dee Qur-aanka, axaadiida Nebigu calayhi salaatu wasalaam, siduu Qur-aankuba waxyi u yahay ayay axaadiida Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyi ay u tahay. Marka labadii waxa waxyeynkii baa la raacaya, waxyigii markaa Qur-aanka iyo waxyigii sunnada ayay qofka ay waajib ay ku tahay markaa inuu raaco. Raacitaankuna waa jamiic alabwaab, hadday tahay xagga caqaa'idda waxaynu aaminayno, iyo hadday tahay xagga acmaasha iyo cibaadaadka waxaynu samaynayno, iyo hadday tahay xagga akhlaaqda iyo dhaqanka, intaba inuu qofku Qur-aanka Kariimkaa ka qaato ayaa waajib ku ah. Marka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana wax Ilaahay lagu mahadiya culamaa ulumma oo diinta waxa u khidmeeyo ka shaqeeyey culimmadii ummadda. Waxaad arkaysaa nusuustii iyagoo markaa istimbaad intay tuujiyeen ka soo saaray axkaam fara badan, kutub fiqigo ay alifeen, kutub alcaqaa'id oo la alifay oo la qoray, oo waxay dee caqaa'idda waxay ka turjumaysaa oo Qur-aanka oo la fasiray, oo caqaa'idda saxiixa baynu u jeednaa. Fiqigii markaa waxa weeye kitaabkii sunnaha markaa culimmadu ictimaadeen, akhlaaqiyaadkii oo intaasoo kitaabba akhlaaqiyaadka laga qoray oo markaa dadka loogu baaqay inay akhlaaqda Qur-aanku inay taa tahay, iyagoo tasiil iyo tabsiid samaynaya, fududaynaya, la leeyahay dadkii markaa raaca. Marka qofkii muuminkaa markay cibaado noqotona waa inuu kitaabka Alla raaco, markay akhlaaqiyaad ay noqotona inuu kitaabka Alla raaco. Marka tacaamulka dhexdeena, kayfa natacaamal fii maa baynanaana, meesha aynu ka qaadanana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Haddaynu dasaatiir kale ka qaadanno, haddii qawaaniinta gaalada laga qaato oo dimuqraadiyadda laga qaato, wixii axkaamtii, wixii saxiyo, wixii khalada laga qaato halkaa, oo hadhowtaa yidhaahdaan waanu ka guurnayo, wixiiba waanu ka guurno, waanu ka maarannayoo wax kale aanu samaysanayna, dee waxay noqonaysaa haddana in la yidhaha kii ka ku raacay dabagalay kuwaa inuu idhaahdo: anna waa idinla guuray. Waa guurteen sow maa? Anna waa idinla guuray, waan idinla guurayaayo, reerku reerka ka hadhi maayo. Laakiin Qur-aanka Kariimka marnaba laga guuri maayo ilaa qiyaami asaaca. Qur-aanka Kariimka iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, shareecada Islaamka waa sideed. Markaa taasaa Ilahay wuxuu leeyahay gama guuraanka iyada raaca baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, ee idin tarbiyanaysa xagga caqiidada iyo xagga cibaadada iyo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo idin tarbiyadanaysa. Allah wuxu uhi: qaliilan maa tadakaruuna, ay maa tadakaruuna, waansami maysaan, qaliilan wax yar iyo walaa kaiiran wax badan toon. Nimankii gaalada ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waana qaadan may sida nusuustan ay soo degtay oo waxyigaa a arkaysaan oo dhegihiinnu ay maqlayaan oo mucjisaada aragteen, haddana qaliilan maa tadakkaruuna, ay maa tadakkaruuna qaliilan, wax yarna kuwa waansamaya ma tihidin, iyo walaa kaiiran waa meesha qadaran bay culimmadu yidhaah. Waa marka maada laga dhigo marka naafiye laga dhigo. Aimada qaar waxa weeye waxay ka dhigaan silo iyo tawkiido, tadakkaruuna qaliilan, in yar baa waansamaysaan, in yar ayaa waansamaysaan. De waxay la mid tahay qaliilan maa tu'minuun iyo qaliilan maa qaliilan maa marka waxay qaliilan maa tu'minuun iyo qaliilan maa tadakkaruun iyo wax yar baa markaa Ilaahay rumaynaysa, wax yar baa markaa waansamaysa, kuwaasay markaa la mid tahay. Allah wuxuu yidhi: kitaabun ay haadaa kitaabun, kani kitaab weeye, kitaabka unsila la dejiyey ilayka, adiga ayaa lagu soo dejiyey.
Ee falaa yakun yay ahaani fii sadrika laabtaada xarajun ay dayiqun cidhidhiyaanu geli minhu kitaabka dadgaadhsiintiisa aad cidhidhi ka dareento, wa minhu ay min tabliiqih dadka inaad gaadhsiiso cidhidhi aad ka dareento, litundira bihi si lagu waxaana lagugu soo dejiyay si aad dadka ugu waaniso aad ugu wacdido. Wadikraa wahuwa dikraa waanana wuxuu yahay lilmu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Ittabicuu raaca maa unsila ilaykum idilkiima marka gaal iyo islaamba waxaa raacdaan waxaa laydiin soo dejiyey min rabbikum xagga Ilaahay ka ahaaday. Walaa tattabicuu hana raacraacina min duunihi alla sokadii awliyaa kuwa markaa shareecada a u khilaaftaan oo iyaga aa ka dhigataan kuwa axkaamtii ka qaadanaysaan markaa cibaadaadka. Qaliilan wax yarunbaa maa tadakaruuna waansamaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi. Wakan badana min qaryatin magaalo, magaaladaasoo halagnaaha aanu rogno, fajaa'ahaa uu yimi ba'suna ay cadaabunaa cadaabkayagiibaa u yimi, bayaatan ay leylan xilli habeenabuu u yimi, aw hum ama iyagoo qaa'iluuna qayluulaysanaayo. Famaa kaana dacwaahum baaqoodii ma noqon id jaa'ahum ba'sunaa cadaabkayagii markuu yimi ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane innaa kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa daalimiina ayaanu ahayn. Falanasalana aladiina qoladii warsannay oo weydiinay ursila ilayhim cid loo diray oo dadkii umamkii loo diray ambiyada ayaa umamkii baan weydiin doonaa qiyaamaha. Su-aashaasoo markaa istifhaamu tawbiikha canaan la canaananayaa. Walanasalana almursaliina ambiyadiina waanu weydiin doonaa inay iyaguna risaaladii gudbiyeen. Falanaqusanna calayhim uga qisoona bicilmin ay can cilmin ogaal aanu ognahay ayaanu uga qisoon doonaa waxa ay sameeyeen. Wamaa kunnaa ghaa'ibiina dee kuwa ka maqanna maanaan ahayn ee wax kastay samaynayaan waanu ogeyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Halkan Rabbi wuxuu inooga warramayaa adduunyada dad badan inay soo mareen, dadkaasoo dariiqada Ilaahay gees maray. Oo kamtu waxay faa'iidaysaa marka takfiir badin. Wa kam badana rubbana waa bimacnaa qaliil weeye, rubba yara iyo kam badana. Markaa Rabbi wuxuu wa kam min qaryatin magaalo badana, magaaladaasoo halagnaaha aanu rognay badana. Magaalo inta Ilaahay shareecadiisii loo soo dejiyey, nebiye loo soo diray, diintii Ilaahay loogu baaqay, dabeedna kadibna xaqii beenisay. Markay xaqii beenisay ahlagnaaha waa rognabaa Ilaahay magaaladaa uu yidhi. Marka ogsi kayfa kaana sifatu halaakiha oo qaabka loo rogay noocee ayuu ahaa. Fajaa'ahaa ba'sunaa cadaabkayagii ayaa u yimi bayaatan ay leylan habeen buu u yimi, way wahum naa'imuun iyagoo hurda xilli habeena ayuu yimi, aw hum qaa'iluuna fi nahaari ama maalin iyagoo qayluulaysanayo cadaabku. Waxaa aragteen bini aadamku labada jeere haddii la weeraro oo weerar bini aadamba uu ku dhaco ay degan yihiin waa xilliga ay hurdaan. Weerar bini aadan haddii dadka lagu qaado, qolo lagu qaado weerar, laba jeerba bini aadamku degan yahay oo waa labada jeer, waa labada jeere la seexdo. Habeenkii dadku inta badan way hurdaan, guryahooda ku jiraan. Gelinka hore marka la shaqeeyo la daalana qayluulaa jirta, xilli la qayluulaysto dhabanka dhulka la dhigo oo la seexdo. Taasi waa mid weyn. Marka horta xilli ay degan yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadiisi ku sallidayoo aanay filanaynin, aan la filanayn. Oo qofku hadda marka dhibaata qabsato marka xilliyadaa uu ku jiro waxaa laga jihaad u cararayba inuu garan waayo, laakiin markan dambe in marka wixii ku soo socdaan inuu arkaababa laga yaabo markuu bini aadan soo weerarayo wax inuu qaato la cararo iyo jihaad u cararaya inay u caddahay iyo waxyaalaha inuu sameeyo. Waa ta labaade, waxay mufasiriintu yidhahdeen sida xagga dambe ay inoogu iman doonta, qoomamka sidan sameeya habeenkiina seexdaa qayluuladana markaa qayluulaystaa waa qoom laba arrimood haysta. Waxay haystaan waa ta koowaade, nabad bay haystaan. Way haddaan nabad la haysan habeenkii lama jiifsadon, dhababa lama dhigin, gaadhadh baa la iska qaban lahaayo habeenkii waa la soo jeedi lahaa. Waa arrinta labaade, sicatu risq, arsaqad waasacana way haystaan. Oo haddii arsaqad waasaca aanay haysanna barqadii may seexdeen, qayluulada iyo barqalibaaxda may seexdeen. Nin dhergay oo xogaagiisu u yaallo markaa biilkiisu halkan u yaallo, ninkaasoo barqadana seexday, nin kale waa halgamaya oo wuxuu la geli noloshoodii la daala dhacaya. Markaa nimankan xilligay masiibada u imanaysa waa xilli ay barwaaqo ku jiraan oo bayhoof aanay ku jirin oo ay markaa wax walba markaa hareeraha iska dhigeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa taala cuquubadiisa ku sallid. Wa kam badana min qaryatin magaalo badana, magaaladaasoo halagnaaha aanu rognay, oo fajaa'ahaa waa yimi ba'sunaa ay cadaabunaa bayaatan ay leylan buu u yimi, aw hum qaa'iluuna ama iyagoo qayluushanaaya. Maxaa dhacay marka? Rabbi wuxuui famaa kaana dacwaahum nimankii baaqoodii ma noqon iyo baryadoodii id jaa'ahum ba'sunaa dhibaataydu markay u timi waa warkoodii uu noqday ilaa an qaaluu innaa kunnaa daalimiin. Waxay noqday warkoodii inay yidhaahdaan alla daalimiin baynu ahayn. Baaqood intaasuu noqday. Oo eeg hadda xilligaa Hadday mar hore ictiraafu bidembi ay la iman lahaayeen oo intaanay cuquubadu ku dhicin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryi lahaayeen oo macbuudka ay u toobad keeni lahaayeen, toobadooda waa la aqbali lahaa. Laakiin xilligan xilligii toobadda la aqbalaye ma aha. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyada aanu toobadda aqbalin waxaa ka mid ah cinda mucaayanati alhalaag, markii halaagga indhaha la saaro ee qofku uu arkay halaag inuu ku soo socdo, xilligaa toobaddu waa maqbuulo maaha marka, oo waa xilligii qoraxdu galbeed ka soo baxayso kale la mid tahay. Wada Ilahi wuxuuhi: falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna billahi waxdahu wakafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Markii dhibaa cadaabka iyaga ku soo socda ay arkeen ayaa waxay dhaheen: aamanna billah, aamanna billahi waxdahu, Ilahay kelidii baanu rumaynay, wakafarnaa bima kunna bihi mushrikiin, waxaanu Ilahay la caabudinay waa ka gaalownay. Famaa kaana dafo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay marka inaanu iimaankoodii anficin, markaas waxba aanu u tarin. Halkana nimankii innaa kunnaa dhaalimiin waxba u tari weyde. Taasi waa ifkii halaaggii, ifka aakhiray noqotay. Falanasalana aladiina ursila ilayh, waxaanu waraysan doonaa kuwii ambiyada loo diray. Ayaa la odhan doonaa: ambiyadu risaalad ma idin soo gaadhsiiye? Waxay culimmadu istifaamtani istifhaamu isticlaam iyo istifhaamu tawbiikh baa kala jira. Isticlaam la warsanayo, warkaasi ma jiraa la leeyahay, oo iyaga xog laga raadinaayo. Nimankan xog laga raadin maaye, waa tawbiikh, waa la canaananaya. Marka waxaa la leeyahay: ambiyadii miyaana idiin iman baa la odhanaya. Waad aragta had iyo jeer qofka marka meelaha maxkamadaha iyo miyaanad sidaas samayn, maanaa waa tawbiikh. Marka miyaanay qofka caynka qofki macnaa sidaas sameeyey miyaanad ahayn, waa tahay weeye. Walanasalana almursaliina, ambiyadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gaadhsiinaya, waa weydiinaya. Marka falanaqusanna calayhim, waa uga qisoon doonaa iyaga nimankaa gaaladii xaqa beeniye halaagga ifna uu ku dhacay, bicilmin ay can cilmin, ogaal baanu uga warrami doonaa, uga qisoon doonaa aanu ognahay. Wamaa kunnaa ghaa'ibina, kuwa ka maqanna maanaan ahayn oo yaan la moodin. Marka la yidhi falanasalana aladiina ursila ilayhim, yaan la moodin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu ogeyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacala arrimahooda aanu la socon. Wamaa kunnaa ghaa'ibina dafcu tawahum baa la yidhaahdaa. Qof marka lagu yidhi marka falanasalana aladiina ursila ilayhim, waxbaanu weydiin doonaa, ayuu talo Ilaahay kama warhayn miyaa oo Ilaahay waa ka maqnaa miyaa? Qof haday qalbigiisa kusoo dhacdo ayaa waxay Ilahay yidhi wamaa kunnaa ghaa'ibiin. Marka hadday ifka samaynayeen waxan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu le waa la soconnay oo waa la joognay oo waa ka warhaynay waxaanay samaynayaan. Allah wuxuuhi: wa kam badana min qaryatin, magaala badana, magaaladaasoo ahlagnaha aanu rogno, fajaa'ahaa baasunay, fajaa'ahaa cadaabuna, cadaabka iyagu uu yimi, bayaatan ay leylan, habeen buu yimi, ow hum qaa'iluuna, ama iyagoo qayluushan ayuu cadaabka u yimi. Famaa kaana dacwaahum, baaqoodii ma noqon, id jaa'ahum baasuna, cadaabka iyagii markuu u yimi, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooyaane, innaa kunnaa daalimiina, kuwa daalimiina ayaanu ahayn. Falanasalana aladiina ursila ilayhim, waxaanu warsan doonaa qoladii markaa loo diray ayaanu weydiin doonaa, oo qoladii loo diray macnaa kuwii ambiyada loo diraa la waraysanaya. Walanasalana almursaliina, ambiyadiina waa waraysanaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falanaqusanna calayhim, uga qisoona, bicilmin ay can cilmin, ogaal baanu uga qisoon aanu ognahay waxooda aanu la soconno. Wamaa kunnaa manaanaan ahayn gaa'ibiina, kuwa ka maqanna maanaan ahayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uhi: walwasnu, miisaanku, ay wasnul acmaali, acmaasha miisaanka la miisaamo, yowmaidin, maalinta, alxaqu, ku xaqa weeye. Faman haqulad, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanadiisa qofkay u cuslaadaan, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasi kuwo liibaan helay weeye. Waman khafat mawaasiinuhu, cidda miisaankiisu hooseeyaana ee khafat mawaasiinu xasanaatihina, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa khasiruu, khasaariyey, anfusahum, nafooda ayay khasaariyeen, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuuna, ay bimaa kaanuu biaayaatina yakdibuuna, beenintay aayaadkayga beeninayeen ayay nafooda ku khasaariyeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Walaqad makkannaakum, waa idin makansinay, fil ardi, dhulkii, wajacalnaa lakum, waxaanaanu idin yeelnay, fiihaa, dhulka, macaa'isha ee asbaabalcayshi, asbaabtii lagu noolanayana waa idin yeelnay. Qaliilan maa tashkuruuna, ay maa tashkuruuna, markaa mahadin maysaan Ilaahay, qaliilan wax yarna Ilaahay mahadin maysaan, iyo walaa kaiiran, dee wax badan toona kuwa Ilaahay mahadinaaya ma tihidin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leey. Halkan dee qiyaamaha Rabbi suuradda meelo wax badan buu kaga warramayo, dee qiyaamaha dhicitaankiisii iyo miisaankii qiyaamaha la taagaayo iyo jannadii Ilaah iyo naartii iyo sidoo kale asxaabulacraafka iyo hadallada markaa ay isweydaarsanayaan saddexda qoloba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waa kaga warramay. Haddaba Rabbi halkan waxa uhi: walwasnu, miisaanku, ee wasnul acmaali, acmaasha miisaankeedu iyo in kafadiyo miis la saaraya, yowmaydin, maalinta, alxaqu, tu xaqa weeyo dhaba.
Waa tu dhaba oo waxa weeyaan run ah, oo dee tu markaa waxa weeyaan maaha aan run ahayn. Haddaba faman haqulat, ninka u cuslaato mawaasiinu, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaas kuwa liibaanay wey. Ninka u cuslaato mawaasiinu, mawaasiinu xasanaati, xasanaadkiisa cuslaanaya, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waman khafad, ninkay hoosayso mawaasiinu, mawaasiinu xasanaati, wixii xasanaad u lahaa way yaraadeen, kafadii kala rajaxantay, fa ulaa'ika aladiina khasaruu anfusahum, nimankaas waa nimanka nafooda khasaariyay, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, ay bimaa kaanuu biaayaatina yakdibuun, aayaadka iyaga markaa beenintay beeninayeen ayaa xasanaadkooda ku yaraaday. Wade xasanaadba male hadday aayaadka alle beeniyaan oo aayaadka alle ay ka kufriyaan. Haddaba halkan dee waxaynu ka qaadaan miisaanku qiyaamaha inuu miisaan jiro, dadka acmaasha loogu miisaamayo. Haddaba a'immadu waxay isweydiineen, waxaa la miisaamayaa waa maxay? Ma camalkiiba? Ma kitaabku camalku ku qornaaba? Ma qofka laftiisa? Qofka laftiisa miyaa? Qofka laftiisaa la miisaamaya, mise camalkaa la miisaamaya, mise waxaa la miisaamaya waxa weeyaan meeshu camalku ku qornaa? Axaadiid kala duwan baa ku soo aroortay, bal axaadiidan aan markaa qaarkood aan isla dul taagno. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, isagoo ka warramaya qofka markaa muuminka ah iyo qofka markaa gaalka ah, ayaa waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha ayaa waxaa la keenayaa nin aad iyo aad u xoog weyn oo aad iyo aad u shilis oo hilibka saaran aad yaabayso. Yu'taa yowma alqiyaamati birajuli samiin falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuudati. Inta la keeno qiyaama ninkaa hilib kale ee hilboon inta la keeno, alaa iyaa falaa yazinu cinda Allah, ilahay agtiisa ka noqon maayo janaaxa bacuudatin, baal kaneeco. Kaneecada soo inaad aragtay leeg tahay, baalkeeda noqon maaya nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkaas. Marka xadiidkaa waxaa laga qaatay qiyaamaha waxaa la miisaamaya qofka inay tahay. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii loodhan jiray Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, oo ahaa min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, raggii islaamka ugu horreeyey islaamay, raggii diinta nebiga isla garab taagay cilman wa camalan labadaba, jihaadada markay noqotana dee Beder baabuu galay, waa bedrihintii weeye raggii Beder galay. Xagga cilmiga markay noqotoiyo tafsiirka iyo qur-aankana, dee ilaa uu nebigu saxaabada u celiyo, ninka doonaya qur-aanka siduu rabbi u soo dejiyay inuu akhriyo, Ibnu Ummi Cabdi ha u tago, ha ka dhigto. Ibnu Ummi Cabdina waa Cabdullahi ibnu Mascuud weeye. Markii dambena mufasir buu dee Ciraaq ka ahaayo, madaarista tafsiirka la ictimaado ee saxaabada marka laga yuu ka mid yahay. Ayaa mijo yaro dhuudhuuban buu lahaayo, dadkuna de waa kuwan had iyo jeer waxoogaa isyara eeg eega. Deedna geed buu koray timiro, timirta ogta jirrida dheer leh, wuxuu ka soo guraya laamuu ka soo jaraya leebab laga dhigo. Markaasay miji markay muuqdeen dhudhumadiisii hoos ayay saxaabadu ku qosleen, oo dhudhumo aad u dhudhumanoo lafta iyo markaa diirkan mado diirkan sare wax nafliba aanay u dhaxayn. Markii lagu qoslo nebigu yidhi, maxaa ku qoslaysa yaa rasuul? Diqata saaqayhi, labadiisan saaqa dhuuban iyo farsamadiisanu geeda ku korayaan ku qoslna yidhaah. Markaasaa Nebi Maxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, labadiisaa lugooda dhuuban ama labadiisaa kubee aadka u dhuudhuuban ayaa qiyaamaha kaga culus miisaanka jabalu Uxud, buurta Uxud la yidhaah. Uxud buurta la yidhaha haddii miisaanka la saaro, labadiisaa lugoodna miisaanka la saaro, labadaasaa cuslaanaya rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaa la eego waxaad dareemaysaa culimmadu ay ka qaateen in waxa la miisaamaya ay tahay qofka laftiisa. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamo marka uu dhaco ayaa qofkii waxa uu imanaya qabriga. Qofka marka la aasaan, marka qofka la aaso ee xabaasha uu galo, ayaa waxau imanaya hadduu qof saalixa ahaa nin aad u qurux badan, markaasoo weji qurux badan leh. Markaasuu odhanaya, war maxaad ahayd? Markaasuu odhanaya, anaa camaluka saalix, shaqadaadii wanaagsanayd baan. Ka kalena waxa uu xunaya qof xun. Marka dadka qaar baa waxay yidhaahdeen, camalkii qof loo soo ekeysiiyey ayaa hadduu xumaayo hadduu wanaagsanaaba kala miisaamaya waa kaa. Marka camalkii la soo maelay, camalkii qofka oo laga soo dhigay wax muuqaal leh. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qiyaamo marka uu dhaco ayaa nin baa loo keenayaa 99 kitaab oo mid waliba uu leeyahy madal basar, qorax dhac ilaa qorax kabac wuxuu leeyahy. Markaa ilika aragta mid waliba leegyahay, marka aad buu u wen yahay. Waa 99 kitaab weeye, buug mid waliba waxa uu leeyahay markaa madal basar, intuu qofku ilika aragta mid waliba leegi weyni wuxuu ka qabo. Markaasaa intuu loola kacaya kee labadii kafadood xaggii tii la saarayay waxa weeyaan dunuubtaa loola kacaya. Sow 99 buugba dunuubtiisa waa ka qoran, xabad xasanaad baa uguma qoran.
Warqad xasanaad baa uguma taal, dunuubtii baa ugu taal. Ninkii deedna wuu argagaxaya. Markuu argagaxo ayaa bidaaqad yar, waraaq yar ayaa tii kale la saarayaayoo 99-ka bidaaqad ba ka xoog roonaanaysa. Waa bidaaqaday ku qorantay laa ilaaha illa Allah baa ugu qoran, laa ilaaha ila Allah ayaa ku qoran bidaaqadda. Deedna tiiba hoos u dhigaysa oo miisaankii ka itaa roonaanaysa. Alkhulaasa, waxay culimmadu ku jamciyaana yidhaahdaan saddexdaba waa la miisaamaya. Qofku wuxuu ku cuslaanayaa acmaashii saalix iyo iimaankiisu intuu ahaa. Waraaqahna waxay ku cuslaanayaan dee acmaasha ku qoranay sida ay tahay ku cuslaanaya. Marka quwat liimaan wa quwat lacmaal baa la eegaya. Qofka iimaankiisu xoog ma xoogganayn mise ma xoogganayn, acmaasha saalixi ma badnayd mise may badnayn. Waanaynu arki doonaayo qiyaamo marka uu dhaco dadka qaar waxay la imanayeen sayi'aad keliya biduuni xasanaat. Oo ninkii gaal la odhan jiray, gaal isagoo xasanaad la iman maayo. Ilahay wuxu uhi falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Qiyaama isaga miisaan loo taagi maana wasna xasana waxaba yaraatay xasana isagu yeelan maayo. Iyo qof xasanaad mooye sayi'aad aan lahayn, sayi'aad waxa qofkaasi waa aladiina yadkhuluuna jannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Ilahay jannadiisa waxay ku gelayaan lamana xisaabinaayo lamana cadaabayo. Iyo qolo xasanaad iyo sayi'aad la timi, waxa sayi'aadkoodu ay bateen oo cusaaddii muslimiintoo naarta gelaysa, iyo qolo xasanaadkeedu ay bateen oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelaysa, iyo qolo ay sinmeen oo asxaabu alacraaf. Saasay noqonayaan marka asxaabu alacraaf halkaa la tubaayo jannadii naarta dhexdooda. Fanacuudu billahi min cadaab illah, ilahay baan cadaabkiisa ka magan gelayna. Allah markaa wuxuui faman haqulat, ay qofka cuslaato mawaasiinu xasanaati fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waman khafat, qofkay fududaato mawaasiinu xasanaati waa fududaaday, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, nimankaas waa nimanka nafahooda khasaariyey, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun. Waxaana camaashooda ay u fududaatay maxay? Dee dulmigay aayaadka iyaga kula imanayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Haddaba Rabbi wuxuui walaqad makkannaakum fi lardi, dhulka ayaanu markaa idin dejinaanu idin maka siinay. Wajacalnaa lakum fiiha, dhulkana waxaanu idiin dhignay macaa'isha, ay asbaabal ceysha, asbaabtii lagu noolaanaya, hadday hawadii ay tahay, hadday tahay wixii biyihii la cabaayey, hadday arsaaqadii tahay, hadday wixii laga dhisanayay tahay, Ilahay baa dhulka idiin dhigay. Marka halkan waxaa laga qaatay meelaha kale ee adduunyada ka mida ee xidigaha iyo dayaxa iyo inaanay nolol suurtagal ka ahayn. Asbaabulceysh Ilahay halkaa ma dhigin. Asbaabulceysh Ilahay dhulka ayuu dhigay, asbaabtii lagu noolaanay. Minhaa khalaqnaakum fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Allah wuxuu walwasnu miisaanku yowmaidin maalinta alxaqu mid dhaba weeye. Faman haqulad, qofka cuslaato mawaasiinu ay mawaasiinu xasanaati fa ulaa'ika hum lmuflixuuna. Waman khafat, qofkay fududaato mawaasiinu mawaasiinu xasanaati fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, nimankaas waa nimanka khasaariyey naftooda, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuuna, ahaansha ahayn aayaadka ayaa kuwa dulmiya. Walaqad makannaakum, waa idin makansinay, fi lardi, dhulki ayaanu idin dejin oo gacanta idiin gelin. Wajacalnaa lakum fiiha, waxaana dhulka idiin dhignay macaayish, ay asbaab alcaysh, ceysh nolosha markaa asbaabteedina baanu idiin dhignay. Qaliilan maa tashkuruuna, ay maa tashkuruuna qaliilan, Ilaahay wax badan mahadin mayo, Ilaahay kuwa mahadinaya markaa ma tiidin in yarnaba. Tashkuruuna ay ma tashkuruuna, waa mahadinaysaan Ilaahay qaliilan wax yar. Oo dee mahadin mahadnaqu inuu farabatay ahaydoo wax yar baa Ilahay mahadinaysaa baa Ilahay mahadinaysaan baa Ilaahay leeyahy. Allah wuxuu uhi walaqad khalaqnaakum, waa idin abuurnay, uma sawarnaakum, waa idin qaabayn, uma qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta waxaanu ku nidhi usjuduu, sujuuda, liaadama, nabiyullaahi Aadam u sujuudo. Fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis, laakina ibliisa, ibliis, lam yakun, ma noqonin, min asaajidiina, kuwa sujuuda isagoo kama mid noqonin. Qaala Ilaahay wuxuu kuhi maa manacaka, maxaa kuu diiday ibliiso, an laa tasjuda, ee an tasjuda, inaad u sujuuddo, id amartuka, markaan ku faray inaad sujuudo, maxaa kuu diiday? Qaala wuxu uhi ana, aniga ayaa khayru minhu, ka khayr badan. Khalaqtani, waad iga abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, wakhalaqtahu, isna waxaad ka abuurtay waa Aadam, min diinin, dhoobo. Qaala Ilaahay wuxuu ku uhi fahbid, deg, oo minhaa, samada ka deg. Famaa yakunu laka, kuma aha, kuma ahano, kuma habboona oo tu kuu bannaan maaha, an tatakabbara fiiha, inaad iska dhex kibriso, ee fakhruj, bax, innaka adigu min asaakiriina, kuwa la dulleeyey ayaad. Qaala wuxu uhi andirnii, Ilaahu ii kaadi, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinta laysa soo saaraayo. Qaala Ilaahay wuxu uhi innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinaayo ayaa tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu. Halkan waa qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Toddoba suuradood ayay qisada Nabiyullaahi Aadam Qur-aanka ka soo aroorta: Suuratu Albaqara iyo Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Alxijri iyo Suuratu Lkahfi iyo suuratu waxa weeyaan Saafaat, sow shan maaha, iyo Suuratu Taah. Suuradda kalena teebay Saad markaa saafaad waa saad weeye ya iyo Israa. Ha, waa inta, waa toddobadaas suuradood ayaa qisada Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kaga warramay. Toddobada suuradoodna waa maki marka laga reebo Suurat Albaqara, lixda kale waa suurada makiya. Marka qisada Nabiyullaahi Aadam haddaad aragto suurada ku dhex sugan tahay, marka Baqara laga reebo, waxaad ognahay suuraddu inay suurad makiya ay tahay, suurad makiya inay tahay. Marka halkan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Rabbi wuxuu: walaqad khalaqnaakum, waa idin abuurnay. Oo halkan abuurkani ma abuurka dadka ilmo Nebi Aadam baa mise abuurkii Aadamun baa loo jeedaa? Culimmada qaar baa waxay waa Aadamun. Uma walaqad khalaqnaakum, waa idin abuur, waa abuurnay, macnaa abaakum Aadama, aabihin Aadam baanu abuurnay. Uma sawarnaakum, uma sawarnaahu, waa qaabaynay, oo uma qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liAadam. Oo in la yidhahdo markaa khalqigaa waxaa looga jeedaa taqdiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray abuurka Nebiyullaahi Aadam. Uma sawarnaakum, uma sawarnaa abaakum Aadam baanu markaa qaabaynay. Uma qulnaa lilmalaa'ikati bacda taswiir wa bacda nafkhi ruux ayaanu ku nihi malaa'igtu usjuduu liAadam, fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igti. Markaa khalqigaa hore la yidhaahdo waxaa loo jeedaa bimacnaa taqdiir Ilaahay subxaanahu inuu jaangooyey Nebiyullaahi Aadam abuurkiisa calayhi salaatu wasalaam, kadibna Ilaahay Nebiyullaahi Aadam uu qaabeeyey, malaa'igtana ku yidhi markaa u sujuuda. Iyo in la yidhaahdo maya ee walaqad khalaqnaakum, waa idin abuurnay, oo idinka midba Nebi Aadan idinku abaanu idin abuurnay. Uma sawarnaakum, waanaan idinku qaabanay, fii arxaami ummahaatikum, calaalaha hooyooyinka baan idinku qaabaynay. Uma qulnaa lilmalaa'ika, uma akhbarnaakum, waa idinka warramnay. Id qulnaa, xilli aanu ku lilmalaa'ikati usjudu liaadama, intaanu idinkii waa idin abuurnay hadday ilmo Nebi Aadan tihiin, rixmiyada hooyadiina waa laidinku qaabeeyey, dadna waxaanu idinka warramay inaanu idiin sheegaynaa aabbihiin Aadamna inaanu ku malaa'igta u sujuuda. Oo la yidhahda markaa khalqigan iyo taswiirkani waa ilmo Nebi Aadan. Iyo uma qulnaa adana la yidhahdo waxa weeye waa waxa la cadfu alkhabari cala alkhabar, khabarka war war lagu cadfay la yidhaahdo. Iyo in umada bimacnaa waaw laga dhigo oo wax dhibaata iyaduna male, waa ku soo arortay luqadda Carabeed uma bimacnaa wow ah. Walaqad khalaqnaakum, waa idin abuurnay ilmo Nebi Aadanow. Uma sawarnaakum, waa idinku qabanay, fi arxaami ummahaatikum. Uma qulnaa, waqulnaa, waxaanan hore ugu nidhin, lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, Nabiyullaahi Aadam u sujuuda baanu nidhi. Marka fasajaduu, Ilaahay malaa'igtiisu waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, laakina Ibliisa, Ibliis, lam yakun, isagu ma noqonin, min asaajidiin. Oo lilaadan waa bimacnaa laakiin o waa istithniya munqatica ahaa weeye, mutasilkii maaha. Waa kaa warkaasi. Marka isagu ma sujuudin. Deedna Ilaahay wuxuu ku qaala, wuxuu Rabbi: maa manacaka, maxaa, ayu shayin manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, an tasjuda, ilaadu waa silo iyo tawkiid, an tasjuda, inaad sujuuddo, id xilli amartuka aan ku faray. Waxaan kuu diiday Ibliisow, ilaa anaaba ku falay oo Rabbigaaya ayaa ku faray inaad sujuuddee, waxaan kuu diiday waa maxay? Qaala wuxu uhi: anaa khayru minhu, waa ka khayr badana, aniga ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan Aadam, anaa ka khayr badan. Haye, xagaad kaga khayr badatay? Dee khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin buu yidhi. Marka isaga wuxuu ka yimi, asalkiisu wuxuu ka yimi markaa dhoobo, aniguna dab baan ka imi. Dabki iyo dhoobadana Ibliis agtiisa dabka ayaa khayr badan oo dabkaa ka khayr badan dhoobada. Warkaasuu sheegay. Markaa dee waad arkaysaayo waxaa ku jira kibir iyo quruur baa ku jira. Culamaaul Islaam markay dunuubta qaybiyaan, dunuubta waxay u qaybiyaan ilaa afar qaybood. Afar qaybood bay u qaybiyaan. Marka dunuubta qaar waxaa la alibliisiya oo Ibliiska ku abtirsataa, qaarna waxaa la yidhaahdaa assabaciya oo dugaagga ku abtirsadaan. Marka qaarna waxaa la markaa albahiimiya oo bahaayimta ayay ku abtirsadaan. Qayb saddexaad afraadna markaa waa jirtaa oo culimmadan had iyo jeer tar ka warramaa akhlaaqiyaadka iyo suluukiyaadka way sheegaan. Qaybta la yidhaahda markaa assabaciya waa qayb markaa oo dugaagga loo tiiriyeyoo waa boobka iyo xadidda iyo dhacidda iyo dilidda iyo waxyaalaha caynka. Waa arkan dugaagu xayawaanaadku waxay dilaan ama ay boobaan ama ay xoogaan wax kale ma cunaan. Marka qofka had iyo jeer dhinacaa u badan ee dunuubtiisu ay tahay wuxuu xado iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu baadho iyo qofuu dilo iyo waa nooc dugaagnimo ah, waa dunuubtii wuxuu leeyahay. Marka akhlaaqda dugaaggu qofkaasi yeeshay. Marka qaarna waxaa ku jira akhlaaqda bahaa'imta, mayeedhaanka ah dhaqankooda. Oo mayeedhaanku dhaqankii leeyahay waa maxay? Dee waa kuwan meelahan iyagoo aan isla dhuumanaynin meelahaas u korkora ee hamadooda bannaanada ku kala gudta ee aan markaa waxa weeye xaas iyo waxba aan kala lahayn iyagu. Marka qofku hadduu zinada iyo waxyaalaha ku ba'an yahay, isna waa nooc markaa waxa weeyaan akhlaaqiyaadkii waxa ku jira qofka waxa la yidhaahda maxay, waxa weeyaan bahaa'imta ayaa ku jira. Waxaa jira akhlaaq la yidhaahda marka alakhlaaq alibliisiya.
Akhlaaqda Ibliis waa maxay? Waa kibirka, isla weynida. Anaa khayr min, laabta iska garac, anaa ka sharaf badan, anaa ka khayr badan, anaa sidaana, anaa kana. Akhlaaq alibliisiya wey. Waa ninkii Ibliis la odhan jiray warkiisiiyo waa kibirka iyo xasadka iyo waxaa loo yaqaana quruurka iyo wadda Ibliis Nabiyullahi Aadam waa xasda. Waa ta labada, waa iskibriyey. Marka waxaanu yidhi markaan khayru min khalaqtanii min naarin, dabbaad iga abuurtay, khalaqtu min tiin, dabbaana laga abuuray. Markaa isaga dadka Soomaalida qaar baa yidhahda wuu halmaamayo, halmaan bay ka ahaydo. Wuxuu ujeeday khalaqtanii min nuurin buu ujeeday. Waa may nuur lagama abuurin isaga, waa naar baa Ilaahay ka abuuray. Manuu halmaamina, waa sidaa uu yidhi weeye, dab baa Ilaahay subxaanahu wataala uu ka abuuray. Wakhalaqtu min tiin, isna dhoobo ayaad ka abuurtay. Markaa faanka noocaasa ayuu galay. Waxay culimmadu odhan jireen sida Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, Ibnu Siiriin iyo laga soo naqliyey, waxay yidhaahdeen awalu man qaasa alqiyaas alfaasid Ibliis buu ah. Qofkii qiyaas markaa asal iyo farac u kala qiyaas qaatay, qiyaas faasida isagu ah. Oo iminka isagu waa faracii Ibliis, asalkiisuna waa dab. Nebiyullaahi Aadamna waa faracii, asalkiisuna waa dhoobo. Marka wuxuu yidhi asalkii intuu u celiyo, wuxuu yidhi labada asal, dhoobada iyo dabka, waxaa fadli badan labada asal aanu ka kala nimid, dee dabkaa fadli badan. Hadduu dabkii fadli batana oo asalkaygu uu fadli badan yahayna, faracuna isaga ka fadli badan asal. Mar labada farac, labada faracna yaa si asal u kala fadli badan yahay, labada faracna u kala fadli. Marka culimadu waxay marka koowaad hore dabkiiyo dhoobada asalka hore layskuma waafaqsano, dabkiiyo dhoobada, dhoobadaa fadli badan. Dhoobada waxaad ku riddo way kuu korisaa. Haddaad iminka ku aasto, waxa weeyaan midh gelaya ama laba midhoo gelaya, geed baa kaaga soo baxaaya qurux badan, midhaha ka soo baxaaya. Waa kaa. Waa ta labaadee, dhoobadu ceebteennay asturtaa, inagan suuliyada qodanayna, waa tan meydkeenna lagu aasaayo. Dhoobadu ceebteennay asturtaa. Dabkuna waxa weeyaan isagu sidaas maa, dabku sidaas maa, waa ka duwan yahay. Marka labada asal la eego, waxaa fadli badan oo dhoobadaa ka fadli badan dabka. Sidoo kalena waxaa kaloo dee la odhanayaa meesha waxba dhici karta labada asal iyagoo markaa kala fadli badan in kii fadliga badnaa ay balaaya ka soo baxdo. Oo iminka dee aabbo laga yaabo inuu yahay gaal ayaa nin muslima dhalaaya, soo suurtagal maa? Gaal buu hadda ahaa, faajir buu ah. Markaasaa waxaa ka soo baxaya dhabarkiisii nin muumin ah oo diinta u hiliya. Nin muuminana maxaa ka soo baxaya? Nabiyullahi Ibraahim eeg calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim aabbihii wuxuu ahaa gaal buu ah. Nabiyullaahi Nuuxna eeg wiilkiisii. Nabiyullaahi Nuux markaynu seegnay iyo Nebi Ibraahim aabbihii oo Aazara, Nebi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim aabbihii haddaynu iska rab dhigno, labada aabbo waa Aazar iyo Nuux. Nuux wiilkiisi wiil gaala buu ah, waa kii markaa diiday xataa inuu doonta la raaco. Aazarna wiilkiisi waa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee daalimiin baa ka soo bixi karta, dad saalixiina ayaa daalimiin ka soo bixi karta. Marka hataa lafteedu sax maaha. Marka ilaa haddii asalku fiican yahay, faracuna waa fiicnaanaya. Hadduu asalku markaa fadligiisu hooseeyana, faracna may waa suurta. Waxa inta badanba waxaa dhacda dadka markaa waxa weeyaan diinta u nusreeya iyo marka taariikhooda la eego, inta badan cid diin ku abtirsataa way yar tahay. Marka waa aabihii sheekh yahay, awowgii sheekh, sidaas marka waa yar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ninkii Ibliis odhan jiray, qaala rabbi uxu fahbi deg minhaa, jannada ka samada ka deg, famaa yakuunu laha kuma ahna tatakabbara fiiha, naar jannada inaad isku dhex kibriso. Faqruj bax, minhaa ka bax. Marka mar labaad ba le ka bax, innaka adigu min asaakiriina, kuwa dullaysan baad. Waxaa la yidhi caamalahu llahu binaqiidi qasdih. Ilaahay ninkan Ibliis la yidhaha wixii uu doonaayey wax ka duwan baa Ilaahay ku sheegay. Ibliis wuxuu doonaya an yakuuna cadiiman wan yakuuna kabiiran wan yakuuna afdala min gayrihi ayuu rabay. Ilaahay wuxuu ku yidhi innaka min asaakiriin, saakir wax dullaysan baa tahay, dulli daliil baa tahay. Marka dee waa qaacido ah oo had iyo jeer waxa dhacda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay haddii qofku dariiqa xaqa uu ka baydho, marmar qofku waxa lagula dhaqma marka binaqiidi qasdihi, qasdigiisa si ka duwan. Qaala Ibliis wuxu uhi andirnii idaa ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinta laysoo saaraayo, qiyaamiintu dhacaayo, ii kaadi. Qaala wuxuu rabbi innaka adigu min almundarina, waa laguu kaadinoo laguu kaadin maayo ilaa intuu qiyaamuhu dhacaaye, bacdiga laysa soo saaraaye, suurta hore inta la afuufo. Maalintaas suurta hore la afuufo, wixii ka dambeeya laguu kaadin maayo, waad dhimanaysa. Wuxuu ujeeddada uu cimri dherarka u dalbaayena waynu arki doonaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuui walaqad khalaqnaakum, waa idin abuurnay, uma sawarnaakum, waana idin qaabayn, uma qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku nidhi usjuduu, sujuuda, liaadama, nabiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudan, ilaa Ibliisa, Ibliis marka laga reebo. Lam yakun, ma ahanin Ibliis, min asaajidiina, Kuwa sujuuday markaa ma noqonin. Qaala rabbi wuxu uhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an laa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuuddo, idaa amartuka, markaan ku faray? Qaala wuxuu Ibliis yidhi: ana aniga ayaa khayru minhu, ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin, dabbaad iga abuurtay, wakhalaqtahu min tiinin, Nabiyullaahi Aadamna dhoobaad ka abuurtay calayhi asalaam. Qaala rabbi wuxu uhi: fahbid, deg oo minhaa, samaawaadka ka deg, famaa yakuunu laha, kuma ahaanin, an tatakabbara fiihaa, samada inaad joogto, ee fakhruj, baxoo samada ka bax, innaka adigu min assaakiriina, kuwa la duleeyay ayaad ka mid tahay. Qaala wuxu uhi: fa andirnii, ii kaadi Ilaahu, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa intuu qiyaamuu ka dhacaayo. Qaala wuxuu rabbi: innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadin ayaad ka mid tahay. Marka laakiin ilaa qiyaamaha lagu kaadin maayee, ilaa yowmi waqtin macluum baa lagu kaadinayaayo, ilaa markaa suurtaa la afuufaayo. Marka min haadaa jannadana waa loo celiyey. Waxaa kaloo loo celiyey mansiladii uu Ibliis joogayna waa loo celiyey. Waqtigaas waa loo celiyay, dee mansilo sare ayuu taagnaa, mansiladii ka dhaadhac baa layidhi. Waxaa halkaa laga qaataa macaasidu qofka had iyo jeer waxay samaysaa inay dullayso oo maqaamkuu lahaa markaa ay ka dhaadhiciso. Walidaalika ayaa marka manaamaadka laga warramay, riyooyinka, waxay dhahaan qofku hadduu isagoo meel koraaya ku riyoodo, meel sare sii fuulaaya oo koraaya, waxay calaamad u tahay markaa khayr iyo wanaag bay calaamad u tahay. Hadduu isagoo sii daadegayo, hoobanaya ku riyoodana, waxa weeye waxay calaamad u tahay waxay qofkaasi inay dunuub iyo wax ka dhaceenoo noo hoobada uu socdo. Marka Ilahay ha u toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ha u soo noqdo. Qaala Ibliis wuxuuhi: fabimaa aqwaytanii, Ilaahow waxaan ku dhaarto, baadaa laga dhigo baabulqasam laga xarfulqasam laga dhigo, fabimaa aqwaytanii, Ilaahow lumintaada lumisaad ku dhaartee, laaqcudanna u fadhiistee, lahum iyaga, siraadaka, dariiqaagay baan u fadhiisan, almustaqiima, toosna. Uma la aatiyanahum, waan kaga iman doonaa, min bayni aydiihim, xagga hore, wa min khalfihim, xagga dambena waan kaga iman, wa can aymaanihim, xagga midigyadana waan kaga iman, iyo wa can shamaa'ilihim, xagga bidixyada. Walaa tajidu, heli maysa, agtarahum, badankoodana, shaakiriina, iyagoo ku mahadinaya heli maysa. Qaala rabbi wuxuu: ukhruj, bax Ibliisow, minhaa, mansiladan iyo markaa jannadee ka bax, maduuman, xaalaata mid la canaantay oo madxuuran, la fogeeyey. Laman ciddii tabicaka ku raacday, minhum iyaga ka mida, laamla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannama, jahannama ayaan buuxin, minkum xaalow ciddaa laga buuxinaya idinka idinka mid tahay, ajmaciina, idilkiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba halka ninkii Ibliis la odhan jiray cumri dherarkan uu dalbaday ee uu yidhi markaa uu Ilaahay ku yidhi andirna ilaa yowmi yubcahuuna uu yidhi, muxuu talow doonayay maqsuudkiisu? Il nin baaba cumri dherar dalbada oo yidhaahda: Ilaahu aan kugu addeeco, aan kugu caabud, Ilaahow cibaadaadkaagaan ku fulin, xagganaanu carari, xagganaanu carari, isagu maytaa. Fabimaa aqwaytanii buuhi marka, ay fa bisababi maa aqwaytanii, Ilaahow lumidda markaa aad lumaysa, aad xukunta markaa inaan lumo ayaan markaa ku dhaartaye, laaqcudana lahum siraataka almustaqiim. Duulaan baan qaadayaa oo Ilaahu dagaal baan gelayaa oo tafiirta Nebiyullaahi Aadam waxaan u fadhiisanayaa markaa siraadaka almustaqiim, dariiqaaga toosa. Waddooyinka kale Ibliis ma fadhiisto, kuwa jahannamo loo maro ciidda ka badan kuwa Ibliis ma fadhiisto iyaga. Waddada gaalada kufriga iyo oo intaasoo markaa dariiqa shirkiyaadka iyo waxyaaha Ibliis fadhiisan maayo. Wuxuu fadhiisanayaa siraad Allahi almustaqiim, Ilahay dariiqiisa toosan buu fadhiisanayaa. Marka waaya oo muxuu samayn marka? Uma la aatiyanahum min bayni aydiihim, xagga horaan kaga iman. Waxaan odhanayaa: war nimanyow, adduunyadiinna u xoogsada, adduunyada ha iska dayicina, war adduunyadiinna markaaba adduunyadiinna dhammaan mayso, waa sida in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wa naxya maa naxnu bimabcuuhiin. Sidaas warku weeye, iska jooga adduunyada. Wa min khalfihim, xagga dambena waan kaga imanoo aakhirana waxaan odhan doonaa: war aakhira wax la yidhaha ma jiro, yaan laydin waaline, aakhira warkeed ma yaalle, adduunyadan u shaqaystaan odhanaya. Marka min bayni aydiihim waa fi amuuri dunya, arrimaha adduunyada, wa min khalfina waa arrimaha aakhiro. Aakhiraan odhan doona waxba kama jiraan, baab aakhira la yidhaha iska xidha, yaan laydinku lugoyni. Wa can aymaanihim, daacaadkaan kaga iman marka daacaad ay noqoto, iyagoo wahsanaayo jiitamaayo ayaa. Wa can shamaa'ilihimna waan kaga imanoo waa macaasidii, macaasidana waan u qurxin, daacaadkana waan u fool xumayn. Waad aragteen had iyo jeer dadku waxaad arkaysa iminka meel Ilaahay lagu caasiyaayo oo lacag lagu bixinaayo. Qofku lacag baa halkaasna lacag baan ku galno, lacag baana laga qaado, sidaasoo waxaasaa dhacayo, intaasaa lagu, waa macaasi, dunuub wey, dhaqaalna qofku ku bixinayo. Daacaadkii Ilaahayna masaajidada u furan dadka soo gelaya dawaynu aragno, dadka kadibadda ka jooga ka badan. Marka Ibliis baa xaggii kaga yimi marka cibaadaadka iyo daacaadkaoo xaggii kale sharkana kaga yimiyo, midna wuu qurxiyey oo waa qurxiyey, midna wuu fool xumeeyey. Mid qofku waa daalayaa, midna daali maayo. Waad aragtay qofku hadduu habeen oo dhan xumaan kusoo jeedo ma daalo qofku.
Lakiin haddaad sida laba ragcadood salaatuleyla tuko, adoo loloonayo baad is arkaysaa oo kolba dhaa suuqa qabanaya. Waa cajiib weeye. Ninkii Ibliis la odhan jiray waxa uu yidhi halkan, qaala wuxu uhi: fabimaa aqwaytani, ee fa bisababi iqwaa'ika iyaaya, ilaahu luminta aad lumisaan ku dhaartee, laaqcudana lahum, waa u fadhiisan doonaa, siraadaka almustaqiima, waddadaada toosa, uma la aatiyanahum, waan kaga iman doonaa, min bayni aydiihim iyo wa min khalfihim iyo wa can aymaanihim iyo wa can shamaa'ilihim, walaa tajidu, heli maysina, akarahum, badankooda, shaakiriina, marka iyagoo ku mahadinaaya. Qaala Ilaahay wuxuuhi: ukhruj, ka bax markaa jannada ka bax, ama maxalu mala ilaclaa, malawalcalaa makaankooda ka bax oo ka fogow, maduuman xaalaatay markaa mid la canaantay, oo madxuuran ay mabcuudan la fogeeye. Marka maduuman adigoo ah markaa mid ceebaysan oo la ceebeeyey, oo madxuuran markaa la fogeeyey, oo ceeb ka weyni ma jirto qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyo. Laman ciddii baa Ilaahay yidhi tabicaa ku raacday minhum iyaga ka mida, la amlaana, la wallaahi amlaana buuxiye oo buuxiye, jahannama, jahannama ayaan buuxin doonaa, minkum xaala idinka idinka mid yihiin, ajmaciina, idilkiinba, macnaha adiga ilmo Nebi Aadan inta kaa raacdaba jahannamaan ku guri doonaa. Da waad arkaysaayo Ibliis waa inoo soo dhaaranaya. Ibliis wuxu uhi: laaqcudana lahum siraadaka almustaqiim. Waa dhaar, Ibliis baa inoo soo dhaaranaya innaga. Ilaahayna waa dhaartay, wuxuuhi: Ibliisow, adiga iyo kuwa ku raacaba naar jahannamaan ku shubaya. Marka jahannama hoy iyo hooyaba idiina. Marka maxaynu arkaynaa? Dee Ibliis inaan atbaacdii la ansaaru ibliis wa atbaacihi inaan la noqone, qofku uu ka fogaado, iska ilaaliyo had iyo jeer inuu Ibliis markaa atbaac iyo ansaar uu noqdo. Allah wuxuu wa yaa Aadamu, Aadamu, uskun, deg baa la idhi, anta adiga wa zawjuka, xaaskaaga, aljannata, Ilaahay jannadiisa dega, oo fakulaa, waxaa jannada ka cuntaan, min xaysu meeshii shi'tumaa aad rabtaan, walaa taqrabaa, hawna dhowaanina, haadihi tan ashajarata, geedda ah, oo fatakuuna aad noqotaan min aldaalimiina, kuwa daalimiina aad noqotaan. Fawaswasa lahuma shaydaanu, shaydaanba markaa u waxyooday, liyubdiya lahumaa, si u muujiya, maa wuriya canhumaa, wixii qarsoonaa ee min sawaatihimaa, cawraadkooda. Waqaala waxaanuu kuhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin idinkama reebin, can haadihi shajarati, geeddan idinkumuu diidin, ilaa an takuunaa malakayni, laba malag inaad noqotaan mooyaane, aw takuunaa min alkhaalidiina, ama kuwa waara aad noqotaan. Waqaasamahumaa, Ibliis waa u dhaartay, dhaar buu u maro, wuxuu kuhi: innii anigu lakumaa, labadiinnan, lamina naasixiina, kuwa markaa idiin nasteexaynayaana. Naasix buu la baxo, magacaa fiican ayuu ninkii Ibliis la odhan jiray isu bixiyey. Ilaahay subxaanahu wataala kan Aadam ayaa Ilaahay uu la hadlay. Dee reerka ila Aadam baa waxay ninkaa reerka maaxaawala lama hadline, Aadam baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u la hadlay. Wuxu uhi: wayaa Aadam, Aadam, uskun, deg, anta adigu degayo, wa zawjuka, xaaskaagu xaggee idin degi, aljannata, Ilaahay jannadiisa dega, jannadiisa deg, oo fakulaa, ka cuna jannada, min xaysu meeshii shi'tuma aad rabtaan, bar iyo galbeedba u kaco, waa jannadii Ilaahaye, sidaa rabtaan u cuna. Walaa taqraba haadihi shajara, geeddaana ha u dhowaana. Marka waxaa la isweydiiyey, geeddani ma geed quray ahayd mise waa jinsi? Oo waxa la geedka midabkaa leh ha u dhowaanina isaga, ee sidaa iyo sidaas ayaan la taaban, kuwa waxa kaloo dhan cuna, laakiin geedka waxa noocaas ahee noocaa sidaasa yaan la cuna jannada ku yaalla. Labadaba aimadu waa aimada qaarkood geed keliya ahaa bay yidhaahdeen. Adna markaa nooc ka mida markaa dhirtii jannada nooc ka mid ah nooca ha cunin. Haddaa cuntaan maxaa dhacaya? Fatakuuna, waxaa noqon doonta akligaas ma cunitaanka aa cunaysaan sababtiisa waxaa ku noqon doontaan min aldaalimiina, kuwa dulmi ku dhacay oo dembaabay baa noqon doonta. Nabiyullaahi Aadam taladaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Jannadii baa la dejiyey, xaaskiisina waa wataa, xaaskiisa waa la joogtaa. Waxaana leeyay jannada markaa jihadaa wax uga cunaysaanba ibaaxa loo sameeyey, waa idinkaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Ilahay wuxuuhi: fawaswasa lahuma shaytaan, shaydaan baa waswaasiyey. Waswasada waxaa la yidhaahdaa hoos ula hadal, hoos ula hadal. Marka oo waxna waa waswasada waa waxyiga qofka marka wax loo sheegaayo ee si qarsoon loogu sheego. Marka ninkii Ibliis la odhan jiray ayaa fawaswasa lahuma, wuxuu si hoosoo khafiya ula hadlay. Marka waxaa la isweydiiyaa siduu ku soo gaadhay marka Ibliis, siduu Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo ugu yimi, ilaa isagiina meeshii laga eriyey, jannadiina waxa weeyaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo gale, qaabkan ugu yimi waa qaabkee? Ilaahayna wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Aadam: ina haadaa caduwun laka walizawjika falaa yukhrijanakumaa min aljannati fatashqa. Aadamow, ninkaa Ibliis la yidhaahda adiga iyo xaaskaaga cadow buu idin yahay, yaanu jannada idinka soo saarin oo aad dhibtootaan. Marka dhib aad la kulanto weliba adigu.
Ina laka an laa tajuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadmau fiiha walaa tadxa. Aadama waa ku kaa tawjiihaadkaasa Ilaahay subxaanahu watacala. Markaa jannada siduu ku soo galay, culimmadu hadallo badan bay sheegaan, saasay ahayd, uu soo dhuuntay, halkaasuu ka soo dhacay, waxaas wa, laakiin Ilahay baa og subxaanahu watacala, inagu garan mayno. Aduu Ibliis Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ugu yimi, markaa jannada ugu yimi, warkanna qalbigiisii ku markaa ugu sheegay. Ujeeddadiisu haddaba maxay ahayd? Maqsuudku u socday maxay ahayd? Liyubdiya lahumaa, suu muujiyo, maa wuriya ay maa sutira canhumaa, wixii ka qarsoonaa min sawaatihimaa, cawraadkooda. Ibliis wuxuu hayey qofku marka uu dembaabo inay maryuu ka daadanaya. Ibliis taasuu hayey. Ila waxay dunuubtu waxay soo martay meelo fara badanoo waxaa soo martay markaa reer Banu Israa'iil waqti qofku markuu dambaabo wejiga lagaga qori jiray, markuu dambaabo wejigiisa lagu arki jiray dembigiisa oo ku qoran. Waxaa kaloo soo guriga hortiisa lagu qasa aahaarta gurigiisa hortiisa ay ku qornaan jirtay. Marka Ibliis wuxuu ogaa qofku markuu dambaabo, Ilaahay caasiyo, inay maryuu ka daadanayaan. Dadku inay isqaawiyaan Ibliis wuu jeceliya. Waanaynu arki doonaa aayada fara badan arrintaa ka hadlaaya. Ninkii Ibliis la odhan jiray maqsuudkiisa ujeeddadiisu waxay Nabiyullaahi Aadam iyo Xawo bilaa maryaa ha muuqdaan. Waqaala wuxuu Ibliis: maa nahaakumaa rabbukumaa, rabbi idinma diidaya, can haadihi shajarati, geedan, ilaa an takuuna malakayni, laba malag inaad noqotaan mooyaan. Qofka bini aadamkii dee inuu ka malag uu noqdo wuu jeceliya. Aw takuuna min alkhaalidiin, ama aa waartaan. Waaritaankana insaanku waa jeceliya. Waqaasamahumaa, dhaarna wuxuu ku maray, inii lakumaa la min annaasixiina, naasix baan idiin ahayoo nin naasix la yidhaahdaana ya naasix baa magacayga la yidhahdaa buui. Ibliisna waa aha, naasixna waa la baxay. Yaa maxaa umalaysaan gaalada maanta joogta? Xuquuqda insaankaan u doodaynaa, waxaan u doodaynaa xuquuqda carruurta, haweenkaanu halkan ugu carcararaynaa, annagu waxaanu ka shaqaynaa un markaa insaanka insaaniyadda waxaa la yidhahda waxa. Waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Ibliis baa sidaa. Ilaahay wuxuu weeye: Aadamu, Aadam, isku deg, anta yaa anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaagu, aljannata, Ilaahay jannadiisa dego, fakulaa, waxaa ka cuntaan, min xaysu, meeshii, shi'tumaa aad rabtaan, walaa taqrabaa, hawna dhowaanina, haadihi tana shajarata, geedda, oo fatakuuna min aldaalimiina, aalimiin aad noqotaan. Fawaswasa lahuma shaytaanu, shaydaan ayaa waswaasiyey, liyubdiya lahumaa, si u muujiyo, maa uriya canhumaa, wixii ka qarsoomay ka asuna, min sawaatimaa, cawraadkooda. Waqaala waxaanu idhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin idinkama reebaayo, can haadihi shajarati, geedan, ilaa an takuuna malakayn, laba malag inaad noqotaan maya, aw takuuna min alkhaalidiina, ama aa waartaan. Waqaasamahumaa, waa dhaart, inii lakumaa la min annaasixiina. Markaa labadii geedkiina wuxuu bixiyey shajarat lkhuldi oo mulki laa yablaa buu bixiyey. Markaa mulki markaa aanba dhammaanayn iyo geed lagu waaro. Allah subxaanahu wa tacala wuxuuhi: fadallaahumaa biguruurin. Dalla, fadallaahumaa waa soo dhaadhicay, faxatahumaa, waa soo dejiyey Aadam iyo Xaawa, biguruurin, markaa isagoo dagaaya degid, bisababi quruurihi ayuu markaa kusoo dhaadhiciyey. Oo dee waxa weeyaan waataynu soo maraynayoo ihbid minhaa baa Ilaahay subxaanahu wa taala kuri jannada ka deg. Markaa daadegitaankaas Nebiyullaahi Aadam iyo markaa Xaawana ninkii waa soo daadejiyey. Marka falamaa daaqa shajarata, geeddii markay dhadhamiyeen waa soo daadejiyey. Wuxuu ka soo daadejiyey mansilo saray joogay, mansilatu daacaad ah, daacay ku sugnaayeen, waa kan macsiyo ku riday. Marka qofku markuu macsiyo sameeyo fakaana meel hoose u soo degay. Falamaa daaqa shajarata, geeddii markay dhadhamiyeen, badad lahumaa, waxa u muuqatay, sawaatuhumaa, cawraadkoodii baa isu muuqday. Wadafiqaa, waxaanay gudgaleen, yakhsifaan, inay isku nabnabaan, calayhimaa, korkooda ay ku nabnabaan, min waraqi ljannati. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigood baa u yeedhay: alam anhakumaa, miyaana idinka reebin, can tilkuma shajarati, geedda? Waqul lakumaa, miyaana idin odhan, ina shaydaana, ninka shaydaan la yidhaahdaana, lakumaa, idinka, caduwan, cadow buu idiin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay cadda. Qaalaa waxay dhahen: rabbanaa, ilaahu, dalamnaa anfusana, nafaha iyaga waa dulminay, wain lam takfir lanaa, haddaanad noo dambi dhaafin, oo watarxamna, aanad noo naxariisan, lanakuunanna, ahaane oo ahaane, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayaanu noqon doona. Fadallaahumaa biquruurin, fakhadacahumaa, waa khiyaamay, biquruurin. Oo dallaa macnaa khadacana waa lagu macneeya, dallaa bimacnaa xadana waa la yidhahda, dejin uu soo daadejiyey ama waa khiyaameeyeyoo wuxuu ku khiyaameeyey markaa quruurkiisa iyo khiyaamadiisa. Deedna maxaa dhacay marka? Falamaa daaqa, bimacnaa faakala shajarata, geeddii bay cuneen. Falamaa daaqa shajarata, geeddii markay dhadhamiyeen, hadda calooshaba aanay u degin, afka geliyeen, badad lahumaa sawaatuhumaa, cawraadkoodii baa muuqday. Wadafiqaa, dabeedna waxay gudagaleen, yakhsifaan, inay isku nabnabaan, calayhimaa, korkooda ay ku nabnabaan, min waraqi shajarati, min waraqi ljannati, jannada caleemaheedii. Fasiradu halkan waxay ka qaataan qofku hadduu maryaba waayo oo tuug babeesho maryihii kala baxday, Ama waxba dhacay, busaaradaaba dhacay oo dhar wuxuu siistuu waayey, waxa ugu sahlan inuu isku asturi karo, ugu fudud ugu isku asturi karaayo inuu isku asturo. Hadday tahay saanuu helo, markaa saanuu gashada, hadday tahay caleemo isku nabnabo, carmada dee waa aragtay markaa caleentan carmadaasoo kale hadduu isku nabnabi karo. Hadduu wax kale waaye bay yidhaahdeen, ha is dhooqeeyo oo meel dhooba ah oo biyo fadhiisnay intuu dhoobada ha isku mariyo, salaadoo kale dhoobadaas ku tukanaya. Markay salaad waqtigii salaadda ay gaadho dhoobadaas ku tukanaya ama carmadaasuu xidhanaya, dee saasuu samaynaya qofki. Marnaba sidiisaa inuu hadduu qaawanaantaa ku socdo, dee qofkii markaa dhici noqon mayso intuu dhoobadaa uu helaya ama carmadaa uu helayo. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Ilaahay baa la hadlo uu yidhi Aadam iyo Xaawo, wuxuu ku yidhi: alam anhakumaa, miyaan idinka reebin, can tilkuma shajarati, geedda aa cunteen? Waqul lakumaa, miyaanan idinku odhan, ina shaydaana, shaydaan, lakum idinka caduwan, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad. Marka halkan de waa ikhtibaar iyo imtixaan weeye. Haddee Ilaahay wuxuu ku yidhi shaydaanna ha adeecina, geeddaana ha cunina. Lama odhan shaydaan wuu idin iman doonaayo geedkaa cunuu idin odhan doona. Dee waa in iyagu qof waxa doonaya qofku caaqil noqdo. Shaydaan cadow buu kuu yahay ee iska ilaali. Haye, geedkaasina waa xaaraana, iska ilaali, geedka la taaban maayo. Warku saasaa lagu yidhi. Marka dee Ibliis waa yimi oo geeddii buu u tilmaamay, geedkii waa kaas, saasaa lagu noqdaa buuri. Nabiyullaahi Aadam haddaba geedda muxuu u cunay? Ila Ilaahay baaba ka reebaye. Waxay culimmadu yidhahdeen wuxuu u cunay, wuxuu moodaayey ha u dhowaanida aan nahyigii laga reebay inuu nahyu karaahu tansiih ay ahay oo karaahu taxriim baanay ahayn. Geedka ha cunin ee iska daa, waa laga fiican yahay warku inuu ahaa oo xaddu taxriim aanay gaadhsiisnayn buu moodayay. Saasay mufasiriintu leeyihin. Ilaahay qaala waxa hi nabiyullaahi Aadam iyo Xawi: rabbanaa dalamnaa anfusana, ilaahu nafahayagaanu dulminay, wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Halkan waxaa laga qaataa, baaraka allahu fiikum, horta aayaddan waa halka suurat lbaqara Ilaahay subxaanahu wa tacala fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaati. Kelimaadka Baqara lagu sheegay waa kuwan, rabbanaa dalamnaa anfusana. Waxaa kaloo laga qaatay, waxay dhaheen qofku hadduu dembaabo oo uu dembigiisa ku faano, Ibliis buu shabbahay, Ibliis buu u ekaaday ninkaas. Dembigii waad samaysay, markaasaad ku faraxday dembigii, weli waad ku faanto, dadkaad u sheeg sheegto, waxaana doonta inaad tacliil u samayso, mee waa caynkaat waxaa akhrido. Ninna wuu dembaabayoo gacmuhuu taagay: Ilaahu waan khaldama, Ilaahu gafkaa waan gala, Ilaahu isaamax. Kaasina Nabiyullaahi Aadam buu shabahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadku waa labadaa dare, dembigu waa inaga dhacaya, qof weliba waa dembaabaya, laakiin dembiga inaga dhacaa cilaajinta dembiga qofna sabiilkii Ibliis buu maraya, inuu dembigiisii qiilal u sameeyo oo u markaa qiil baadho oo caynkan yidhaahdo. Qofna gacmuhu taagaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryaya. Culamada qaar, mufasiriinta qaar baa soo rara, waxay dhahan geeddii markuu Nabiyullaahi Aadam dhadhamiyey ee mariya daateen uu dareemay inuu dembaabay, ayuu isa sii daayey, jannada dhexdeedii carar taw. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: tafiru minii ya Aadam, Aadam anaad iga cararaysa? Markaasuu me Ilah adiga kaa carari maaye, waan xishooday, xishood baa eriyey buu yidhi, xishood baan la carar la firdhad ya tafiru minii ya Aadam, ma Ilah xishood baan la cararay buu. Qaala Ilaahay wuxuu ihbiduu dega marka bacdukum barhkiinba jannada ka dega, Aadam iyo Xaawaay, bacdukum barhkii bali bacdin barha kale caduwun cadow buu tafiirtiina isu cadow. Walakum fi lardi dhulkiina mustaqarun makaanu istiqraar baa idinku sugnaaday wamataacun iyo ku raaxaysi ilaa xiin ilaa waqti. Qaala rabbi wuxuuhi fiihaa janna, markaa waxa weeye dhulka ayaa taxyawna ku noolanaysa, wa fiihaa tamuutuuna wana ku hoyanaysa, wa minhaa tukhrajuuna waa laydinka soo saari doona. Yaa bani Aadama, ilma nebi Aadam, qad anzalnaa calaykum waxaan idiin soo dejin libaasan dhar baan idiin soo dejin, dharkaasoo yuwaari astura sawaatikum ceebihiin iyo wariishana waa idiin soo dejin, waxaa isku qurxisaan. Walibaasu taqwa dharka Alla kacabsiga, daalika kaasaa khayrun khayr badan. Dalika min aayaati illaahi, taas Ilaahay aayaadkiisi weeyaan. Lacallahum waxaanay mudan yihiin yadakkaruuna inay waansamaan ay waana qaataan. Halkan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam geeddii markuu cunay dawaa kuwan maryihii ka daata. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay Aadam inuu toobad keenayo, Ilahay toobaddiisii aqbalay. Fatalaqaa Aadamu birabbi kalimaatin fataaba calayh inahu huwa tawaab raxiim. Nabiyullahi Aadam waa toobad keenay, Ilahayna toobaddiisii waa aqbalay. Haddaba halkan maxaa haddaa janna haddii toobadda Nabiyullaahi Aadam la aqbalay, maxaa jannada looga soo saaray? Cuquubadan maxay tahay jannada looga soo illa waaba toobaddiisu waa la aqbalay. Waxay yidhahdeen mufasiriintu cuquubo maaha, waa calaa sabiili taadiib oo edbin. Aadam waa la edbinaya, waa la edbinaya. Waxaa la leeyahay, waxaana la tusayaa dembigu inta uu leegaya markaa uu galay dembi weyn inuu yahay oo dee wax yaraanu ahayn, inaguna inaynu ku cibro qaadanno.
Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu markaa dhulka ku noolaada, markaa istiqraar iyo mataacba idiinta ilaa waqti, waana ku dhimanaysaan, waana ku noolaanaysaan, waana ku dhimanaysaan, waana laydinka soo saaraya qiyaamo. Ilmo Nebi Aadan haddaba, Nabiyullahi Aadam markii warkiisi laynoo sheegay ayaa Ilaahay innaga inala hadlay. Wuxuu qad anzalnaa calaykum libaasa, dhar baanu idin siinay, dharkaasoo yuwaarii qariya sawaatikum cawraadkiina, waa xaajada ka loo xidho. Wariishana waa tajamulka, waa isqurxinta. Oo dharkaynu xidhannaa waa laba qayboodoo qayb waa min baabi daruuriyaad weeye, oo daruuriyaad baynu xidhannaa, cawradaynu ku asturnaa. Qaybna waa min baabi markaa ziinaad iyo kamaaliyaad weeye, isqurxinta, cumadda yaraad halkan saarayso, koofiyadda xidhanayso, dee taasi cawraad asturaysa maaha, waa marka waa ziina, waa iska qurx. Marka labadaba Ilaahay baa subxaana wa taala inoo soo dejiyey. Haddaba qad anzalnaa calaykum libaasantan soo dejintani waa maxay? Soo dejintani waa sidee? Dee roobka dhirtu waxaad aragtay had iyo jeer dharku waxay ka yimaadaan cudbida iyo xoolaha, waxaanay kuwaasi ku tarmaan dee roobka. Marka maadaama roobkii Ilaahay soo dejinaayo, xoolihii inuu soo dejiyo kale ka dhigantay iyo marka dharkii. Waxaa kaloo yidhi maye, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu dhulka imanayey ayaa waxaa loo soo dhibay dharkii iyo siidhkii iyo xoolihii, adhiga iyo geel, neef neef iyo laba laba neef wacaynkaas ayaa la soo raacay su markaa kuwaa u dhaqdo dhulka ay ugu tarmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu libaasu taqwa, dharka Alla kacabsiga ayaa daalika khayru, kaasaa khayr. Dharka Alla kacabsiga waa maxay? Dharkii xidha markii laynu dharkii xisiga ahaa laynagu dhiirigeliyey ayaa dharkii macnawiga ahaa. Dharka cabsidu waa kee? Libaasu taqwuhu waa khashyatullah, libaasu taqwuhu waa aliimaan walcamal asaalix. Dharka ay tahay inaynu gashanno oo libaasu taqwa la yidhaha waa iimaanno in laynaga helo, camal saalixana laynaga helo. Dalika kaasaa khayrun khayr badan. Dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun baa Ilaahay yidhi. Qaala rabbi wuxuu ihbiduu dega bacdukum barhkiinba libacdin barhka kale caduwun cadow buu u yahay. Walakum fi lardi dhulka waxaa idinku ahaaday mustaqarun ay makaanul istiqraari, meelaad degtaana ku sugnaataan, wamataacun iyo raaxaysi ilaa xiin ilaa waqtiga. Qaala rabbi wuxuuhi fiiha dhulka ayaa taxyawna ku noolaanaysaan, wa fiiha tamuutuuna iyana waa ku dhimanaysaan, wa minhaa tukhrajuuna iyana waa laydinka soo saaraya maalinta qiyaame. Yaa banii Aadama, ilma Nebi Aadam, qad anzalnaa waa dejinnay calaykum korkiina libaasan dhar baanu idiin soo dejinnay, dharkaasoo yuwaari astura sawaatikum ceebihiinna astura, wariishana waa idiin soo waxaa isku qurxisaan. Walibaasu taqwa, dharka alla kacabsiga, daalika dharkaasaa khayrun khayr badan. Dalika min aayaati illaah, kaas Ilaahay aayaadkiisi weeyaan. Lacallahum waxaana mudantihiin, lacallahum waxaanay mudan yihiin yadakkaruuna, inay waansamaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii halka aan ku dayno. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi waslm.